Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dib u dhac ku yimid shirkii la filayey inuu maanta u furmo madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Haddaba maxaa keenay baaqashada shirkan? Goormeesa ayaa la qabanayaa? Wararkii ugu dambeeyey ee dib u dhaca shirkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee saaka aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Farmaajo oo isbeddel weyn ku sameynaya go'aankiisa ku saabsan doorashada dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweyne Farmaajo oo qaatay go'aan lama filaana oo ku saabsan doorashada dalka. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo gaaray magaalada Baydhabo iyo kulamo durbaba uu halkaasi ka bilaabay. Mahad Salaad oo shaaciyey farqiga dhanka sharciyadda ah ee u dhexaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Maxaa ka jira in isbeddel lagu sameeyey qareennadii Soomaaliya ee kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee xagga badda? Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo amar deg deg ah siiyey guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka alaab halkan aynu soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeenna wararkii ugu dambeeyey ee dib u dhac ku yimid shirkii ee maanta la filayay in uu markaasi dhex maro madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay in 15-ka bishan oo maanta ku beegan uu qabsoomayo shir wadatashi ah oo dhex mari doona madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Ayaa shirkaasi waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka biidiideen halka shirkaasi uu ka dhacayo, maadaama madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay inuu shirka ka qabsoomo magaalada Garowe. Shirka oo maanta la filaya ayaa gebi ahaanba baaqday, maadaama aan la isku fahmin halka shirka uu ka dhacayo, iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay ku adkaysanayso in shirka uu ka qabsoomo magaalada Garowe oo markii hore uu shaaciyey madaxweynaha dalka inuu shirka ka qabsoomayo. Diidmada Puntland iyo Jubbaland oo lagu daray qaar ka mid ah saamilayda siyaasadda dalka sida guddoomiyaha aqalka sare ayaa waxa ay keentay in uu dib u dhaco shirkii uu ku baaqay madaxweynaha dalka, kaasi oo looga tashan rabay aayaha ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu dhowr jeer sheegay inuu u tanaasulay markaasi madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa imika u muuqanaya inuu mar kale ka gudbayo caqabada ay markaasi keeneen madaxda ee Puntland iyo Jubbaland ee ku saabsan in shirka uusan ka qabsoomin magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in shirkaasi aan lagala tashanin iyaga iyo halka lagu qabanayo, taasi oo keentay inay iska diidaan in shirka lagu qabto magaalada Garowe. Shirkan oo ay markaasi gadaal ka riixayso beesha caalamka ayaa waxaa lagu gorfayn rabaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoona markaasi looga wada hadli rabo sidii doorasho hufan markaasi dalka ay uga dhici lahayd. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa inuu mar kale kursiga kusoo laabto, halka xubnaha ee mucaaradka ah oo iyagu garab ka helaya maamulada Puntland iyo Jubbaland ay iyaguna arrintaasi ee kasoo horjeedaan. Haddaba xukuumadda Soomaaliya iyadu waxa ay magacowday guddiyo markaasi ka kooban dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka shaqayn doona sidii uu u furmi lahaa shirka markaasi uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta la filayay inuu qabsoomo balse aan suuro gelin. Guddigaasi waxa ay ka kooban yihiin min laba xubnood oo markaasi dowladda federaalka ah iyo weliba sidoo kale min laba xubnood oo maamulada dalka ka jira ah. Dhinaca kale, wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa waxa ay iyagu galabtii shalay ahayd gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta ee kumeelgaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo midka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Socdaalka wafdiga ayaa waxaa markaasi lagu sheegay isxog waraysi ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimo la xidhiira ee markaasi doorashada dalka. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in wafdigan uu markaasi soo diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi isagu doonaya inuu maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kuraasta ugu badan ku yeesho, maadaama xildhibaanada ugu badan ay baarlamaanka soo socda ka soo geli doonaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si lama filaan ah waxa uu u bedelayaa qorshihiisa ku saabsan doorashada dalka iyo weliba sidoo kale isbeddel lama filaan ah oo laga dareemayo madaxweynaha dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudaxileedka uu ka dhammaaday ayaa iminka waxa uu doonayaa inuu siyaasad kala ciyaaro oo ku saabsan doorashada dalka, kadib markii ay u suurtageli weysay arrimo fara badan oo isku dayiyey. Madaxweynaha ayaa waxaa ka fashilmay isku dayo dhowr jeer ah oo muddokororsi uu ku heli lahaa, iyo weliba sidoo kale in markaasi xildhibaanada ugu badan ee markaasi baarlamaanka Soomaaliya soo galaya sanadka 2021 uu isagoo gacanta ku dhigo. Waxaana caqabad ay ka haysataa madaxweynaha dalka arrinta gobolka Gedo iyo xildhibaanada ka imaan doona ee magaalada Garbaharey ee gobolkaasi Gado oo dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ay isku hayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaana iminka waxa uu qaadanayaa door kale oo dhexdhexaadnimo ah, isaga oo tanaasul fara badan ka sameynaya arrimihii markaasi uu doonayay oo idil. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha iminka wixii ka dambeeyo uu geli rabo siyaasad shul iyo shal ah amaba ku tijaabi ah, maadaama isku dayo fara badan oo uu sameeyey ay markaasi fashilmeen, islamarhaataana doorashooyinkai dalka ka dhici lahaa ay u xayiran yihiin arrimo isaga uu si gaara madaxweynuhu u doonayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa beesha caalamka waxay ka codsanaysaa inuu markaasi dedejiyo doorashada dalka ka dhacaysa 2020, maadaama mudaxileedkii ee sharciga ahaa ee dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ay markaasi iyadu dhammaatay. Waxaana iminka laga dhursugayaa go'aankan ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaadan doono arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, maadaama waqtiga marba mar ka dambaysa uu sii dhammaanayo, sidoo kalena uu fashilmay amaba uu dibdhac ku yimid shirkii maanta uu ku dhawaaqay in uu qabsoomo madaxweynaha Soomaaliya oo 15-ka bisha ahayd. Wararkeena kale haddii aynu fiirino, xildhibaan Mahad Salaad ayaa waxa uu isbarbardhig ku sameeyey sharciyadda ay xafiisyada ugu sarreeya dalka ku joogaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, isagoo dalbaday bal in lala wadaago haddii uu jiro qodob dastuuri ah oo Farmaajo awood u siinayo inuu xafiiska sii joogo. Muddada ee xilhaynta madaxweynaha waa 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo, sida ku cad qodobka 91aad dastuurka. Sidaas ayuuna Farmaajo ku yahay madaxweyne markaasi ee wakhtigii uu ka dhammaaday, ayuu yidhi Mahad Salaad, isaga oo markaasi daliishanaya qodobka 103aad ee dastuurka dalka. Ayuu tilmaamay in Rooble oo sharciyad u haysta inuu sii ahaado ra-iisul wasaare xilgaarsiina inta laga soo magacaabayo ra-iisul wasaarihii xilka kala wareegi lahaa. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu waa xilgaarsiiyayaal inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo inta laga dhaarinayo ra-iisul wasaaraha cusub, sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka dalka u yaala kumeergaalka ah. Sidaasi ayuuna Rooble ku yahay ra-iisul wasaare xilgaarsiiye ah inta dowlad cusub ee dhalan doonta ay ka soo magacaabayso ra-iisul wasaarihii isaga bedeli lahaa, ayuu yidhi. Mahad Salaad ayaa sidoo kale sheegay inuusan jirin qodob dastuuri ah oo maanta madaxweynaha wakhtigu ka dhamaaday u ogolaanaya inuu sii joogo xafiiska, xitaa haddii aan weli la dooran madaxweynihii bedeli lahaa. Qaylo dhaan ee warmo kama tumanaan ee qofkii markaasi qodob dastuuri ah oo Farmaajo lagu difaaci karo haya ha ila soo wadaago. Qofkii ujeedkiisu yahay inuu dadka qabyaalad ku indhasarcaadiyana komatiska hoose waa ku faraxsan yahay, waa ku faraxsanahay ee ha ku ciilbaxo, ayuu Mahad Salaad ku yidhi qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebooka. Dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhammaystay muddadooda xilhaynta ee dastuurku u oggolaanayay, waxaana hadda la isku mari laayahay hadhaankii loo soo dooran lahaa madaxda beddelaysa kuwa markaasi wakhtigu ka dhamaaday. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo kulan gaara la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa faray in si deg deg ah dib loogu bilaabo amaba loo bilaabo ololaha wacyigelinta ee cudurka safmarka ah ee COVID-19, kadib markii la sheegay in cudurku uu mar kale soo laba kacleeyey. Waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir uu si deg deg ah arrintaasi uga codsaday guddoomiyaasha gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir iyo agaasimayaal ka tirsan gobolka Banaadir.
Cumar Filish ayaa waxa uu intaasi ku daray in cudurka COVID-19 uu kusoo labakacleeyay dunida, isagoo xusay in maalmihii ugu dambeeyey kiisas badan oo cudurkaasi la xiriira laga helay Muqdisho iyo qeybo ka mid ah dalka oo idila.